Wagaag, magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwandana waxaa ka socda shir caalami ah oo looga hadlaya dhibaatada dadka ku barakacay dalalkooda ee qaaradda Afrika. Shirkan ujeedadiisu waxa uu ahaa in shirkadaha gaarka loo leeyahay Afrikaanka ah ay gacan ay ka siin lahaayeen ama loo tusin lahaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen barakacyaasha iminka ay dhibaatada ku hayso gudaha dalalkooda. Dalka Soomaaliya waxaa ku nool ilaa 2 milyan oo qof oo barakacayaal ah. Shirka waxaa ku sugan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo muuqaal uu dhowaan barakacayaasha ka diyaariyey shirka lagu soo bandhigay. Faahfaahinta shirkaasina isaga ayaa inoo haya. Waa kan Cabdirasaaq.
Shirkan oo ah mid loogu talagalay in dhibaatooyinka barakacyaasha Afrika gudaheeda ku barakacay looga hadlo ayaa ujeeddadiisa koowaad waxay tahay in xalka barakacyaasha dhibaatada haysato ay noqoto mid Afrika ay qayb ku lahaato, islamarkaana looga maarmo hay'adaha caalamiga ah. Waxaa la casumay ganacsato caanka ah qaaradda Afrika, bangiyo, hay'adaha samafalka iyo weliba ashqaash si gooni ah ganacsi iyo beecmushtar u haysta. Waxaana dadkan lagu dhiirigelinayaa inay qayb ka qaataan xal u helidda barakacyaasha gudaha waddamadooda ku barakacay. Arrimaha la doonayo in barakacyaasha Afrika ku dhex qaxay laga caawiyana waxaa ka mid ah waxbarashada, sidii ay u heli lahaayeen caafimaad, biyo nadiif ah iyo weliba ganacsi iyaga dhexdooda ay ka samaystaan goobaha ay ku barakaceen. Waxaa yimid ku-xigeenka hay'adda UNHCR oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Soomaalida waxaa ka socday Maxamed Cabdi Afey oo ah ergey Qaramada Midoobey, gaar ahaan UNHCR u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Geeska Afrika. Shirkan waxaa qabanqaabadiisa lahayd hay'adda Amahoro Coalition iyo weliba hay'ado kale oo ka caawiyey sidii la isu keeni lahaa 170 qof oo caalamka laga soo kala xulay. Soomaalida sidoo kale waxaa ka yimid hay'adda Misbaax oo ka shaqaysa arrimaha gargaarka, islamarkaasna qayb ku leh wax ka qabadka dhibaatooyinka barakacyaasha gudaha Soomaaliya ku barakacay. Lacagta ilaa iyo hadda la aruuriyey waa ku dhowaad 3 milyan oo dollar oo siyaabo kala duwan loogu deeqay barakacyaasha Afrika ku dhex qaxay. Arrimaha doodda weyn laga yeeshay waxaa ka mid ah: yaa barakaca ah? Maxaa sababa qofki inuu gurigiisa ka barakaco? Waxaana laisla soo qaaday in dagaallada keliya aysan Afrikaanku ka barakicin, oo sidoo kale ay jiraan caqabado kale sida cudurka, daadadka, abaaraha iyo weliba cimilada oo beddelantay dhibaatooyinka ka dhashay. Tusaale waxaa loo soo qaatay Soomaalida ku barakacday gudaha Soomaaliya iyo weliba kuwa qaxootinimada waddamada Geeska Afrika u soo galay. Waxaa meesha laga daawaday muuqaal aan ka sameeyey barakacyaashii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ku barakacay, gaar ahaan magaalada Dhoobley oo ku dhowaad 30,000 oo qof ay ku barakaceen, iyo weliba mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalla. Dad jooga oo aan waraysannay islamarkaana ka warramaya caqabadaha ka haysta noloshooda.